Waxaynu maqlaynay iyadoo madaxtooyada la leeyahay Faysal Cawaale waa federaal iyo Xamar ka sheekeeyey. Waar wax Xamar la yidhahdaa ma jirto. Madaxweynuhu hadduu sharciga ka adkaan waayo, doorashooyinka ka adkaan waayo, hawshii loo yigmaday, waxgaradka Somaliland tala isugu imanayaan. Halkan cidna Xamar qaban mayso, cidna Garowe qaban mayso. Dalka dad baa leh, waxgarad buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, beeluu leeyahay. Qof khaldan ku lagu sii dayn maayo. Madaxweyne, haddii aad ka soo bixi weydo xilkaaga oo aad sharciga ka shaqaysiin weydo oo aad doorasho ka shaqaysiin weydo, talo beeleed baa imanaysa, talo qaran baa imanaysa. Ummaddu waddanka way wada ilaashanaysaa. Mas-uul keligaa kama tihid. Mas-uuliyadda haddaad ka soo bixi weydo, waxgaradka, salaadiinta, aqoonyahanka ummadda Somaliland aayaheeda ka tashanaysaa, way isugu imanaysaa. Qof khaldanna ma go'aamin karo masiirka ummadda oo dhan, ma go'aamin karo, sharciga ma laali karo. Haddii hawshaa aad sharciga ka shaqaysiin weydo, tala qaran baa la isugu imanayaa. Waddanka dadkao dhan baa leh, qofna ma laha, qofna Xamar qaban maayo, qofna kaaga tegi maayo, adna waad ka tegaysaa. Jeelun ha ku dambaynin, ha tala xumoobin, ummadda u dhega nuglow. Waxgaradkana waxaan leeyahay, war ninkaa taladiisa ku kala bixi maynee, waxgaradka Somaliland deg deg ha isugu yimaado, waddanka ha la badbaadiyo. Waddanku meel xun buu ku socdaa, yaynaan inagoo eeganayna aanu inagu dumin.